Ciyaaraysa samaan.
Ma kula ciyaaraya.
An maa dabeecadday baranaysaa, maxaa saas iigu gelaysaa?
Kula ciyaar ma kuu sheegay.
Gabadh kalaa jeclaan weysa marka hore, maxaa u jeclaan weysa marka hore, maxaa iigu noolaan weysa?
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan, galab wanaagsan, duhur wanaagsan, xilli walbay kuu tahay wanaagsan, xilliga hadda la joogo wanaagsan. Isoonaqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Buskood. Halkaad toos noogala socotaana waa channelkeena, ya channelkeena. Halkaad toos noogala socotaan waa banaanka dee, outside ujeediina u malaynaya. Halkaad toos noogala socotaana waa channelkeena Maxamed Buskood Official. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay markuu wareyso na soo booqatay, dee shuruudaha channelka waa taqaaniin: subscribe saar, gambaleelka furo, videoga like saar. Intuu waa free ah. Subscribe-ta, like-ta, rukmo channelka si aa u noqoto qof ugu horeyno daawado, waana free. Aad iyo aad ugu mahadsantiin, kuna soo dhawow channelkeena. Weligay ma dhihin ani channelkeyga, channelka aniga ma lihi, adinka dhanaa nala leh. 70,000 oo ku xiran iyo aniga shirkaan ku nahay kulli. Channelkeena kusoo dhawaada. Beesada leeyahay xoogaa noo kala baxsanaya, channelka waa isla leenahay. Waa ku mahadsantahay. Axad wanaagsan, weekend wanaagsan, maalin kale oo qurux badan. Banaankaasaan iska fadhinaa, waa ujeediin xaafadda maamadan joogaa. Xaafadda maamada haddii la joogana meel wax lagu duubi karo ma leh. Kaamiradaada u qaadan karin, mobilaada u qaadan karin, Snapchat xataa furan karin, lagaa yeeli maa, wax unbaa qorqoray bis. Marka banaankaa usoo baxay, banaankaasa iska joognaa, jawigu waa iska degan yahay, alxamdulilah. Ay idin tuso wax yar, mahaasaan iska fadhinaa, waa ujeediin, iska nimcaysanaynaa. Ilaah wuu noo nimceeyey. Roob roob yaraa jiro, iska qabo, waa iska cagaar dhulka, qaboobiyaa la galayaa. Inkastoo weli qabowgii toos u bilaab, laakiin xoogaa doqon ma garataa jirta, qabow yaroo doqon ma garataa ma maqasha, wax yaraa jira, qabow yaraa jiro. Marka sidaasaa banaanka ugu soo duubay. Odayga banaanka wuxuu ka soo doonay aan dhihin, waana jeclaha wallahi, been idinma sheegaya. Sabtidii Axadda waa taqaaniin, dadku waa iska fasax fasax, way jiifaan badanaa, xaafadana buuq la'aan. Duhurkii alla kacaa sida loo seexda habeenkii, salaada subax markii la tukado subaxii kadib. Aniga laakiin 6da 7da waa soo jeedaa, dadka aroortii toosaanay. Okay, anyway, war yaa idinku badinin. Waxaan rabaa war been ah, war been ah inaan ka daba tago oo labadan bir suuq ku jiray, arrintaasoo daba socoto khilaafka soo dhex galay iyo kala tagga soo dhex galay oo saas social media u qabsata. Horta noloshaada haddaad social media keento, eebo habartaan hadal aqoonin iyo odaygaan hadal aqoonin xataa waa kaa sheekeynaan, dadaan hadal aqoonin wixii yaqaanaba. Rasmi Rays iyo xaajigeeda kala tagooda hadda social media haysta labadan beri, oo uu dilayo, mobile uu ka qaadayo, mobilkii uu ka jibiyo, qaraara aday wax un la sheegay hal dhinac. Asaga ilaa hadda waa aamusan yahay, ma soo hadlin. Ay ka tagtay, Nairobi ay tagtay, Nairobi lagu soo dhaweeyey xalay, xataa xafladaa loo dhigay, maasha Allah. Horta reer dumay wax lagu farxa ma ahane, laakiin way say u murugeysneed iyo markay Nairobi tagtay say u faraxsaneed dadkeeda markay dhex gashay. Ewelna hore ay u sheegtay in ay afka furan doonto, waxa jiro ay sheegi doonto markay tagto Nairobi. Ayaa waxaa social media lasoo geliyey ninkeeda Farxaan Yare, ninkii hore waa isqabeen, in uu uga tagay gabar Yurub ka timid. Okay, ko warka been inuu yahay waxaa ku ogaanaysaa laba af uu yeelaya. Wuxuu ka raacay qof kaloo Talyaani ka timid, baasaboor Yurub Talyaani wadato. Okay, qaar kalena hadda waxaaba lasoo dhejiyeyba gabadha Yurub ay joogtaa maba imaanba. Waxaana waayaa la yiri sawiraa lasoo qaatay oo ay soo dhigtay barteeda Facebooka Idil Barkhad, oo ay dhowr saacadood ay kula hadlaysa Farxaan Yare, sawirkiis uu saaran yahay, oo ay leedahay qoraal ay kusoo qortay. Dadaa waxay leeyihin marka Farxaan Yare wuxuu uga tagay Rasmi Rays Idil Barkhad. Dad badanoo ku caaytamay gabadhan yar oo ka tagay, habartaas weyn guursa qararac dhahayo ayaan rabaa runtii inaan u sheego. Ani dad xog ogaal ah oo ka warhayo ayaa ii soo warramay.
Maxaa keentay? Maxaa waay?
Intaa ka badan been inaan kuu sheega ma rabo.
Ani been ma ii sheegaysa? Wixii dhan naga dhexeeyay la xiriirkeena, gurkeena, waxan dhan been may ahaayeen?
Aniga ma ciyaari.
Ani ma jecli.
Inaan been kugula socdo intaan ka badan ma rabo.
Inkastoo qof weyn aan ahay oo waxaa la yidhi umulisada iyo dabqaadka ama idinka meelaha lagu uumiyo waa taqaan islaamaha luwaantii wax inay ku shidaan kor iyo hoos meelaha la geliya habeenka xaajiga loo kulul yahay. Dabqaadka iyo umulisada iyo dabqaadka say wax u arkaan wax uma sheegaan la ani qof weyn aan ahay, si wax la iigu sheega horta wax uma sheegi karo, oo labada qof looma kala eexan karo. Family maadaama aan nahay, social media aan ku jirno, nolosha social media imaatana aan Waa ka hadlaynaa ma ahani, waa kasbaynaynaa anaga, boolboolan u kala dhigayna YouTube haddaa keentid. Haddaadan social media soo galin, noloshaada adiga xaajiyadaada meelaha ay joogtiin haddaa idin soo qaadan, annagaa qaldan. Laakiin social media wax yaale, war jir cakaaru war la qabo xiise ma lahu yiri. Wixii banaanka yaal annagana waa kasbaynaynaa. Gabar baa ii warantay oo ay Rasmida iyo Cabdifitaaxaba ay deris ahaayeen Somaliland. Waxaa horta ku jirto Idil Barkhada uu ku yaacay, Idil isku dhegsadeen gabadha oo baasaboorka ama Yurub ka timid oo ama Yurub joogto, Rasmi darteed uu uga tagay waa Idil Barkhad. Qaar baababa arrintaasaa ka daba tagay, waa been cad. Idil Barkhad iyo Cabdifitaax Yare waa dad ilma adeera laxmi ah, sida laigu sheegay. Okay, waa hadalkasay iigu sheegtay, ilma adeera rasmi ah. Dadkuna hadday ilma adeero yihiin way isla hadlaan, way wada sheekaysan karaan 2 saac, 3 saac, maalin 10 saacadood way sheekaysan karaan hadday isugu baxdo. Rasmi baalkii Idil iyo Cabdifitaax waa ilma adeero. Wax guur ah, wax xiriir ah oo hadda ka dhexeeya ma jiro. Sidaa darad ku maqlaysa ma jiro. Ayaan dhaweydna Muqdishoaba fanaan kalaaba aroos dhiganayo, waxaa la dhahay Idil Barkhad uu aroosaya. Waa ogeedeen, magaciis ma hayo hadda. Waxaa ogaatiin warka marka suuqa ku jiro oo Idil ku yaacay, Idil uu uga booday gaarigan, uu ka dayay gaarigaas kale uga booday, qof Yurub ka timid uga booday, reer Africa gooyaa lahay. Waa been cad. Sidooda kale isu khilaafeen. Xataa waxaa la ii sheegay mobeelka dad baa waxay dhaheen wuu ka qaatay, wuu ka jibiyey. Markay iskhilaafeen, haddii laisdagaalay, iyadaa ku tuurtay, derbiga ku dhufatay oo ka jabay. Wax un baa la sheegaya, kolley dhex gali mayne, iyadaa soo hadli doonto. Keliya waxaan idiin sheegayaa qofta uu ka raacay Cabdifitaax waa qof Yurub ama ha joogto ama ha ka imaato, baasboor Yurub haysta, waa run, laakiin Idil Barkhad ma ah. Tay tahayna waa imaanaa. War jiraba waxaa la yiri, war jiraba cakaaruu imaanayaa. Marka Soomaalida dadka beenta loo kala gudbinayo, dad badan oo Idil caayinayan arkay, asi ayadoo ilmo adeero, waa isku reer. Gabadha saasay ugalayaan, kanay ugalayaan, habartaas weyn muxuu u sheegaya gabadhan yaruu ka tagay. War wixii meesha ka dhacay Ilaah baa og. Gabadha inay ayada qaladka keentay lagu kala tagay, inuu asaga keenay. Weliga haddaa arrin ka hadlaysa, labada qof baa la wareystaa, labada dhinac dhexdhexaada loo hadlaa. Gabar reerkeeda duntay oo ninkii meesha uga soo tagtay oo magaaladay joogta uga soo guurtay, Nairobi, Hargeysa u timid oo maanta say rabta weyse aan loo samayn, horta waa niijab weyn. Waa kow. Gabadha Hargeysa, Nairobi ku nooleed, Nairobiyay joogtay, Nairobi xaajiga ugu tagay, waa la isbartay. Soomaali waa aragtiin, kaamiradaas unbaa laga wada sheekaystaa. Way soo dhaweysay, alboorga loo tagay, waa la sho waa la soo wada guuray, Somaliland la wada yimid. Burcameed ha mise Borameed, aan labadaas waa isku qalda magaalo. Meeshaa la yimid, waa la ismehersaday, waa la isguursaday, Hargeysa la yimid, inta waa la isku faraxsanaay. Inuu reerka ka dumo, qof walbo Soomaaliyeed, qof walbo aqoon u leenahay, inuu reerkiisa dumo wallahi kuma faraxsanin. Laakiin ayadaa dumisay, asagaa dumiyey intaad dhihi laheedeen, bal wixii soo xaqiiqsada. Ayada weli ma aysan soo hadlin, saasay wax u dhaceen ma dhihin. Horta kala tagga wuu jiraayo, waa xaqiiqo, waa la kala yaacay, waa la kala danaystay. Haddii kala tagana waxaa waye nolosha qaar, wallahi billahi, oo lamaanaha qaar ay ku nool yihiin oo caayada iyo dagaalka iyo aflagaadada, wallahi nolosha qaar kala tagaa dhaam. Horta kala taga wuxuu Ilaah u sameeyey waa xal. Waayo Facebook qofkii kaa caay block-ga saare, YouTube qofkii kaa caayo isfahmaysa block-ga iska saare, Snapchat qofka isfahmaysin block-ga saare, meel walba block. Kala tagina haddaa isfahmaysin block iyo lamid yahay, waa lagu kala yaacaa si tartiiba. Xaaraan maaha, waa wax diinta ku yaal, laakiin ma wanaagsan reerka inay kala tagaan. Marnaba yaan la dhihin wiilku wuu xumeeyey, saasuu u galay. Gabdho badan oo caynaya arkay masiinka midkaas xun oo 10-ka kiila awalba inuu kusoo caanbaxuu rabayo, awalba ma uusan jecleeno, awalba kan waaye, awalba kaas waaye. Aniga waxaan eedeynayaa mar walba oon dhibka keenayaa waxay tahay noloshan ay social media keenay. Il ayaa ku dhacday cid walba oo social media soo gasho, jaceylka iyo balaayadii qaar. Aroosyada fiir waaweyn oo la dhigayo, fanaaniinta laga wacayo, gabadh madax qaawaya, wiilasha ku dhac jirto, cilaanka ilaa xabadka ilaa dhabarka inta u marsay qararac ma daahaan. Aroos kharashka badan mada midka, laakiin wadaad xiro oo suufi labada xabo la waco, laisku dhejiyo, hoos loo dhamaysto, kii buskud oo kale, tartiib juuqlaay, ciyaalka xaafadda taawash dhabarka taawash maarta hebel kaale meesha lagu kala tuuro, wuu raagaa kaas. Waayo dadku ilku leeble afku leeble waaye ha ku jiro, ma wada samo, farxad kuuma ogolo, nolosha kuuma ogolo, waxaana jilaysa run iyo been kuuma ogolo. Waxaa wanaagsan mar walba inay private ku yihiin. Haddii private ku ahayn, il ka soko xataa haddii la kala tago, la kala danaysto, sidaan anaga kaaga hadlaynaa 24 saac lagaaga hadlaya social media. Yaan layga hadlin social media, sawirkii maxaa loo keenay, videogii maxaa loo keenay, ma dhihi kartidoo adaa shalay iskeenay dadkan, adaa bare YouTube-ka adigoo wada joogtiin, wada joogtiin, haddii lagaa waayo dee waa kala tagteen. Adinkoo kala tagina haddii 2 maalin laydinka waayo waa kala tagteen.
Marka waxaan dhihi lahaa wiilka keliya eedda la saarin, labada dhinacba qaladka meeshuu ka jira Ilaah baa og. Ayagoo markay soo hadlaan hadalkooda la xukmin karaa. Gabadha uu rasmi ka raacay la leeyahay Idil Barkhad maaha, Idil asiga waa ilma adeero. Sawirka lasoo qaatay Facebookeeda ay soo dhigtay, taleefonka ay ku wada hadleenna wuu dhici karaa waa ilma adeeradii. Dadka ilma adeeradii waa wada hadli karaa, taas ogaada. Marka qofta oo ku yaacay xabad kale waay. Gaariga uu koray uu ku booday gaari kale waay. Waxaa xaqiiqaa Idil Barkhad in aysan ahayn, taasa idiin sheegaya kastay. Marka warxumo tashiilka la dhaafo. Kulley Soomaaliyaan nahay, wax kala tagay, wax isqabo, wax social media soo galo qababac maantoo dhan waa la jecel yahay. Xanta freshka in laga sheekeyo waa la jecel yahay. Marka intaasaa aniga kulley meesha kusoo gebgabaynayaa. Waxaan idin leeyahay intaa uga baxayaaye, bal aan ka war sugno asagan inuu soo hadlo, ayaduna inay soo hadasho. Meesha wixii ka dhaco, iyada Nairobi aan tagaa, dadkayga dhexgalaa, inta kuma hadli kari, waa guurayaa. Reer Hargeysa way soo dhaweeyeen, sharaf ay leeyihiin, ciz ay leeyihiin. Qararac markay dhahaan roob roob ku da'ay bay isugu raalli ahaada. Reer Hargeysa way soo dhaweeyeen, dad xun maaha, dad waa sax waaye. Ayaga waa la soo dhaweeyey si fiican, marka hore loo soo dhaweeyey fiyooraha calanka xaajigeeda markay u imaanaysa. Hadda markay guuraysan keligeeday baxday, xafladay dhigatay, waa la sugootiyey, Nairobi ay tagtay. Dadkaaga waxaa kabtaa iyo tolkaaga dhexda loogu jira, ma dadkeeday dhex gashay, si sharaf leh loo soo dhaweeyey. Xalay xafladay joogtay. Waxaa wax walba ka muhiimsan horta farxadda ay ku jirtay oo yacni afkaba ka qosasho, farxadda laga booboodo, dadkeeda dhex gasho, la garab istaago qalbiga. Laakiin qofku farxaayo reerkiisoo dum wallahi ma jiro. Marka rasmida aan ka warsugno, asaga aan ka warsugno. Waxaan social media lala dhex cararayo laleeyahay Idil Barkhaduu ka raacay, habartaas waxaa kuu geey, gabadhaana ka shidan, kanaa ka shidan. Dada waxaa arkay qabiilkiisa caynaya, reerkaas wax naag la siista ma ah, gabdhaha waa ku dheelan gabadha saan. Bilaa calaykum, qof wuxuu haleeyey qabiil looma cayn karo. Maanta aniga waxaan halay reerkeyga shaqo kuma laha. Haddaa ani wanaagsanahay macnaha maa qabiilkeyga inuu wanaagsan yahay. Haddaa xumahayn qabiilkeyga dhow inuu xun yahay maa. Qabiilka sheekha ku jiro, shariifa ku jiro, culumaa ku jirto, caamaa ku jirto, wadaadaa ku jiro, ciyaal suuqa ku jiro, mooryaana ku jiro. Hal qof dartiis looma cayn karo. Qabiil ma matishid. Farxaan yar maa lahay, waxaana waa wadiriir Aftaax yar kiisha yar maano. Farxaan yare qabiilkiis ma matalo. Hadduu wax xumay gabadha, haddii kale qabiilkiis ma xumeyn. Ayadan hadday xumayso qabiilkeeda ma xumeyn. Waxaan qabiil qabiil ah loo kala samana Soomaali, nin inaag isqaba hadday kala tagaan, gabadhan qabiilkiisa ninkay caynaya, nin qabiilkiisa naagtu caynaya, war waxaas waa khalad. Shalay ayagaa iskeen baray, ayagaa iswatay, maantana ayagaa kala yaacay. Laakiin muhiimaddu waxay tahay Idil ma ahan waxa uu uga tagay gabadha, waa qof kale ayaa problem kala jira, ayagaa soo hadlaya. Tan kalena waxaa leeyahay Soomaalida noloshiina social media la keeni. Mar walba waan dhahaa, video walba inaan kusoo daray iga haysaa, noloshaada, xaaskaaga, xaajiyadaada social media keeni. Wallaahi billahi, noloshaada social media keentid oo habar walba gurigeeda joogto ku fiirsado, oo oday walba gurigiisa jooga ku fiirsado, mid walba iskaabul, mid walba farxadaysan, mid walba jecelaysan ku fiirsado, wallaahi il ayaa kugu dhacaysa. Marka Ilaahay ka cabsada, wixii private wixii public kala saara. Bye bye, intaa ugu baxaya ayagana aan ka.